Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajo oo lagu soo dhaweeyey Dhuusamareeb, ra-iisul wasaare Roble oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay sababta ay u dileen Jenaraal Galaal. Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay Hotel Afric ee magaalada Muqdisho. Turkiga oo cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay weerarkii Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. Madax ka qayb gashay salaada janaasada Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Taasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu door koran Guusha TV. Markana iyagii oo faahfaahsan. Gaas Nuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa la xiriira qabsoomidda shirkii uu dhowaan ku baaqay ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, shirkaas oo ay martigelinayso dowladda iyo sidoo kale shacabka Galmudugga. Waxaa maanta gaaray Dhuusamareeb madaxda maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana beri tegi doona madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa galabta garoonka diyaaradaha caasimada Galmudug ee Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay. Socdaalka galabta ra-iisul wasaaraha uu ku gaaray Dhuusamareeb ayaa ku saabsanaa inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah oo la filayo inuu beri markaasi si rasmi ah uga furmo halkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in bartilmaameedka koowaad ee weerarka lagu qaaday Hotel Afric uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaasi. Waxay sheegeen in jarnaalka ay u haysteen weeraro horey markaasi Al-Shabaab lagu qaaday oo uu ka mid ahaa duqeyntii lagu dilay Aadan Xaashi Ciro oo ahaa ninkii asaasay Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku raad joogeen muddo 13 sano ah. 1dii bishii May sanadkii 2008dii ayaa Cero uu Maraykanka ku dilay duqeyn markaasi laga fuliyey Dhuusamareeb. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in uu markaasi soo abaabulay ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo si adag uga hadashay qaraxii Hotel Africa. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxay si adag u cambaareynayaan weerarkii lagu qaaday Hotel Africa oo ay dad badan ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Waan ka naxnay weerarkan foosha xun ee damiin la-aanta ah ee lagu qaaday goob ay si joogto ah ay u booqdaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana u cambaareynayna sida ugu adag, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa weerartay Hotel Afric oo ku yaala magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee shalay, waxayna muddo saacad ah ay haysteen hoteelka ay ku dhex dagaalamayeen goobtaas ka hor intii aan ciidamada amniga Soomaaliyeed ay kasoo afjarin. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay tacsi ay u dirayaan qoyska dadkii ku dhintay, waxayna ay u rajeynayaan dadkii ku dhaawacmay kabasho deg deg ah. Sidoo kale Turkiya ayaa cambaaraysay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay la beegsadeen Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. Waxaan si xoog leh u cambaareynayna weerarka bahalnimada ah, annagoo tacsi u dirayna dadka walaalaheena ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa naxariis dadka ku naf waayey weerarka. Sidoo kale waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo soo kabasho deg deg ah kuwa dhaawaca, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina waxaa qoraalka lagu sheegay in dowladda Turkiga ay sii wadi doonto ku garab istaaga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooda la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawaca ee ka dhashay weerarkii Hotel Afric ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkaasi, waxaana markaasi lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen sagaal qof iyo afar ka mid ah ay yihiin raggii weerarka soo qaaday iyo shan qof oo uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u tacsiyeysay dadkii ku dhintay weerarkaas oo uu ka mid ahaa Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa ku ammaanan sida ay u xaqiijiyeen badbaadinta muwaadiniinta hoteelka ku sugnaa markii qaraxyada lagu weeraray maleeshiya hubaysan ay galeen. Kooxaha argagixisada waxa ay caadeysteen waxyeelada dadka rayidka ah kadib markii ay ciidamada dowladda ay kaga adkaadeen furiimaha dagaalka.
Kana qabsaday deegaano dhowr ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada aysan ka daali doonin dagaalka iyo sidoo kale soo afjaridda ururka Al-Shabaab oo weeraro markaasi dhowr ah ka fuliyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay salaada janaasada Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo meedka lagu tukaday masjidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuum Maxamed Nuur Galaal oo shalay gelinkii dambe ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afric oo ku yaala jidka aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay janaasada ayaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal alle iyo sidoo kale dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxa alle uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Qabuuro ku yaala Muqdisho ayaa galabta lagu aasay qaar ka mid ah dadkii ku naf waayey weerarkii lagu qaaday Hotel Afric xilli ay ku sugnaayeen gudaha hoteelka, islamarkaasna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, ehelo iyo sidoo kale dad kale. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Guusha TV waa naga intaa.